Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waama jamcu lmudakari asaalimi fayurfacu bilwaawi wayunsabu wayujaru bilyaai almaksuuri maa qablaha almaftuuxi maa bacdaha, waulxiqa bihi uluwa caalamuuna wacishruun. Baabu macrifati calaamaati alicraab ayaan ka soo baxnay. Kadib wuxuu qaybiyey baabkaasi, wuxuuna u qaybiyey mucrabaadka la icraabayo oo sideeda laba qayb inay yihiin: qayb xarako lagu icraabayo afara iyo qayb xuruuf lagu icraabayo afara. Qaybtii xuruufta lagu icraabayay ayaan ku jirnay. Wuxuu soo sheegay taniyada iyo mulxaqaadkeedii, taniyada iyo taniyada mulxaqaadkeedii. Yacni tacriif bay leeyihiin, mid walba tacriif buu leeyahay, laakiin mararka dambe insha allahu tacaala ayaan tacriifkeeda ogaan doonnaa. Waxaan sheegnay ismiga la taniyaynayo shuruud lix ah inuu leeyahay, nadbina lagu jamciyo. Shardulmuhanى an yakuuna mucraban wamufradan munakaran maa rukiba muwaafiqan fi allafdi walmacnaa lahu mumaahilun lam yughna canhu gayruhu. Mulxaqaadkiisana inay shan yihiin. Musanifka afar ayuu sheegay, musama bihiga ayuu ka tegey. Shantaana nadmi ayaa lagu jamciyaayo: waalxaqu lmuhanى khamsatan kilaa kiltaa wamaa sumiya wahnaa wahnata, laakinahum fi lawalayn ishtaraduu idaafatan ila adamiiri faclamuu, wamaa siwaa haadayni jaءa mutlaqan can altaqyiidi biاladii qad culliqa. Halkaasuu noo joogay. Wuxuu halkan ka bilaabayaa jamculmudakar saalim oo kii labaad ah, isla markaa yani qoladii xuruufta lagu icraabayay kii labaad ah. Xaalatu rafcada wow ayaa lagu rafciyaa, xaalatu nasbada iyo xaalatuljarkana ya ayaa lagu nasbiyaa laguna jaraa. Ya-da muhanadana waxay kaga bedelan tahay ya-da jamca waxaa ka horeeya kasrisan, waxaa ka dambeeyana wuu fadxisan yahay. Ya-da taniyadana waxaa ka horaa fadxisan, waxaa ka dambaa kasrisan. Marar waxaa jira ay isku dhehgelmi karaan oo isu dhowaan karayaan, waayo ya-da waxa ka dambeeyo taniyada iyo jamaca mid kastuu noqdaaba marmaraa la xadfaa. Waxaa ka dambeeya nuun waaye, nuuntaa mararaa la xadfaa, idaafo wax la yidhaahdaa loo xadfaa. Mar waxaa jira jamaca laftiisa fadxa ay ka horrayso, fadxa inay ka horraysana sababaa keena. Aayad qur'aan ayaa waxay tahay: wainahum cindana la min almustafayna alakhyaar. La min almustafayna, mustafayna waa jamcu mudakaru saalim, taniya maaha. Hadda mustafayna nuuntan fadxisan oo ya-da ka dambaysa haddii la gooyo taniyadii u yar ekaani. Marka marar saasaa jirtaa, markeeda la ogaan doonaa insha allahu tacaala. Waayo jamcu mudakaru saalim mulxaqaat buu leeyahay. Afar baab ayaa la haleeshiiyaa. Afartiisaa baab ee la haleeshiinayey alfaadooda inaan iska sheeg sheegno mooye, waxoogaa inay yar adkaa, ayagu nadbi male lagu jamciyo. Afarta baabna waxaa keenaya jamcu mudakaru saalim ismiga laga jamcinayo shuruud buu leeyahay. Jamcu mudakaru saalim ismiga laga jamcinayo shuruud buu leeyahay. Lixdii shardiye muhanaha loo shardinayaa loo shardiyaa. Lixdii shardi ee muhanaha loo shardinayey jamcu mudakaru saalimna waa loo shardiyaa. Waa yahay, xataa jamcu mu'anasu saalim waa loo shardiyaa lixdaa shardi. Haddaba lixdaa shardi marka laga helo, oo waa inuu mucrab yahay oo mufrad yahay oo murakab waa inuusan ahaynoo laba waxa la isku jamcinayo waa inuu lafdiga iyo macnaha iska waafaqaanoo waxa jamca kaa kaafiya waa inaan la helino. Shuruudaasi marka la shardiyo, taniyada shuruuddiisii ah, yaa haddana laba shardi loo sii shardinaya. Labadaa shardiyaa mid walba shuruud goonisii leh. Calam ama sifo mid waa in laga jamciyaabaa la shardiyaa. Kawaasaa haddana shuruud gooni sii leh. Waxaas mar dambay noqonayaan, waxoogaa inay isku adkaadaana khatar ah. Marka shuruuddaa wixii laga waayo, sida jamcu mudakaru saalim loo jamciyaa mulxaqa la yidhaahdaa. Afar baab bayna noqonayaan markeeda insha allahu tacaala. Wa ama jamcu lmudakari saalimi fayurfacu waa la rafcini bilwaawi, waaw ayaa lagu rafcini, wayunsabu waa la nasbini, wayujaru waana la jari, bilyaai ya ayaa lagu nasbini laguna jari, yadii almaksuuri la hoos dhiga maa waxa qablahaa ka horreeyey, almaftuuxi la hoos dhiga la kordhiga maa waxa bacdahaa ka dambeeya. Waulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihi jamca, waxaa la haleeshiyey jamcu mudakaru saalimka Uluu iyo wacaalamuuna iyo wacishruuna iyo wamaa wixii bacdahu 20 ka dambeeyo min alcuquudi tirada isku buuxda ah ila 90 inta laga gaaro. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, ilaa 90 laga gaaro. Qoladaasaa la haleeshiyaa. Qoladaa marka shardiga laga waayey waad garanaysaanoo ee mufrad laga soo jamciyuusan lahayn. Ilaa waxaan nidhi shuruudii muhanaha loo shardinaya ayaa loo shardinaya iyaguna ee jamcu mudakaru saalimna loo shardinaya. Shuruudda muhanahana waxaa ka mid ahayd mufrad waa inuu leeyahay, soo ma ahin? Haddaba alfaadda haddeer uu sheegay mufrad ma uluu oo kale, uluu waa dad badan, hal qofoo ulun keli la dhahaya wax jira ma aha, mufrad ma leh. Waxaa la mid ah caalamuuna, caalamuuna mufrad ma leh, oo caalamun soo mufradkeedi ma noqon karo. Maya, caalamun yaa la yidhahdaa horta. Waxaa caalamun jamcu mudakaru saalim waxaa la jamciyaa ragga weliba caqliga leh yaa la jamciyaa. Haddaba caalamun maasi wallaahi wey, ilah wixii ka soo haroo dhanaa caalam la yidhaahdaa. Caalamunna inta caqliga leh in lagu riday ahaan lahayd hadday mufrad isu ahaan lahaayeen, mufrad marka isuma aha. Marka mufrad male asna caalamuun. Asbaab alcuquud oo 20 laga bilaabo ilaa 90 iyaduna mufrad ma leh. Mufrad la lafdi waayo waxa laga hadlayo, mufrad isku lafdi ay yihiin. Oo 20 mufrad, cashrun mufrad uma aha. Waxayan ugu ahayn jamaca saddexa ugu yar, aqaluljamci alaaa cinda anuxaat, saddexa ugu yar, soo maaha? Haddaba saddex casharoo la isku daray 20 ma aha, laba cashara keliya 20 isku noqonaya. Alaauunna saddex alaasoo la isku daray in alaauun la yidhahday ahaan lahayd, saddex alaaana waa tisca oo keliya. Marka mufrad laga soo jimciye maloo la lafdiya asna sidaasuu u wadaa. Waayahay, asmaacu jumuucin laa mufrada laha min lafdiha baa la yidhahdaa. Asmaacu jumuucin laa mufrada laha min lafdiha waa asmaa jamaca laakiin mufrad la lafdiga uusan jirin. Wa ulxiqa waxaa la haleeshiyey bihi jamci, waxaa la haleeshiiyey uluu iyo wacaalamuuna iyo wacishruuna iyo wamaa wixii bacdahu 20 ka dambeeyey oo min alcuquudi tirada isku buuxda ah ilaa 90 laga gaaro 90. Wa araduunana waa la haleeshiyey iyo wa sinuuna iyo wa baabuhu sinuun baabkii. Baabu sinuun muxuu yahay markaa la ogaanaya insha allah. Iyo wa ahluuna iyo wawaabiluuna iyo wacilliyuuna, intaasaa la haleeshiyaa. Intaa marka mid walba qaacide gaaruu leeyahay, laakiin markeeda insha allahu tacaala muhanihii iyo ku dhega oo shuruudiisii, muhanaha shuruuddiisii iyo mulxaqaadkiisii ku dhega. Jamaca marka mar kalean insha allahu tacaala faahfaahin doonaa. Naxwu walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati ululqurbaa walyataama. Walaa ya'tali, alwaawu bixasabi maa qablahu, laa xarfu nahyin jaazimun, laada waa xarf xuruuftii wax jasminaysa wey, laa xarfu jasmin. Ya'tali ficlun mudaaricun majzuumun billah bila naahiya wacalaamatu jasmihi xadfu xarfi alcilati. Ya'talii buu ahaan lahaaye aliftii baa laga xadfay. Walaa ya'tali uluu faacilu ya'tali marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idamati liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim, jamc mudakar saalim uu mulxaq u yahay. Minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba, minkum jaara majruur weeye, wasacatina alfadlida ayuu ku cadfan yahay. An yu'tuu an xarfu nasbin, yu'tuu ficlun mudaaricun mansuubun bian wacalaamatu nasbihi xadfu nuuni niyaabatan can alfatxati liannahu min alafcaali alkhamsati, walwaawu faacil mamnuuc cala sukuun fi maxali rafcin. An yu'tuu ulii mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim. Marka ulidiyo wuxuu ku miaaliyey marna rafcsanoo faacilah oo uluu waaw lagu rafciyey, marna mafcuulu bihi oo nasbisanoo ulii ah, ee mulxaq labadaba jamcu mudakar saalim ayay mulxaq u tahay. Waa yahay. Ina fii dalika ladikraa liuli lalbaabi. Ina fii dalika ladikraa xagga ii dhig intaasoo dhan aad uma aanan gaarin. Liulii allaamu xarfu jarin, ulii majruurun billaam wacalaamatu jarihi alyaau niyaabatan can ilkasrati liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim. Ulii calaamatuljarkiisa ya-da weeye, jamcu mudakar saalim ayuu mulxaq u yahay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mubtadaun marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad lilahi, allaamu xarfu jarin, Allaahi majruurun billah wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri waljaaru walmajruuru fi maxali rafcin khabaru lmubtadai. Alxamdu lilah rabbi nactun lilaahi wa nactu lmajruuri majruur calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Rabbi mudaaf alcaalamiin wey maxalu shaahidka. Rabbi mudaaf alcaalamiina mudaaf ilayhi majruurun bilmudaaf calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can ilkasrati liannahu mulxaqun bijamci lmudakari Saalim. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina. Labithuu ficlu maadin mabniyu cala adama liitisaalihi biwaawi ljamacati walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Fii kahfin waa jaara majruur mudaafu ilayhigeedii waxaas waa la yaqaanaa. Halaaa mansuubu calaamatu nasbi, maxaa nasbi, maxay ku nasbisan tahay? Darafnimay ku nasbisan tahay. 300 mudaafu ilayhi, siniinana waxay bedel ka tahay alaaada. Wabedelu mansuubi mansuubu calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu mulxaqun bijamci lmudakari Saalim. Waayahay. Aladiina jacaluu lqur'aana cidiin. Aladiina xag iyo dhig jacaluu ficlu maadi mabniyu cala dama walwaawu faacil mabniyu cala sukun fi maxalli rafcin. Jacalada waa la yaqaanaa, waa danna walaalaheedii laba mafcuul qaadan jiray, soo mahe? Waa kaa. Alqur'aana mafcuulu awal mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi cidiina mafcuulu haani lijacala mansuubun bijacala wacalaamatu nasbi alyaa niyaabatan cala alkasrati liannahu mulxaqu bijamci lmudakari Saalim. Baabu siniina la yidhaahdaa, cidiina iyo ciziina iyo siniina iyo qolada isku baab waaye, qiliina iyo marka mar baa la ogaan doonaa baabkaasi, baabu siniin. Shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna. Shaqala ficlu maadin wa taau ta'niis naa mafcuulu bihi mabniyu cala sukun fi maxali nasbin. Shaqala ficlu maadin mabniyu cala fatxa laa maxalla lahu min alcraab wa taau ta'niis mabniyu cala sukun laa maxalla lahu min alcraab. Naa mafcuulu bihi mabniyu cala sukun fi maxali nasbi. Shaqalatnaa amwaalu faacilu shaqala marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Amwaalu mudaaf haa mudaafu ilayhi, amwaal naada ujeeda mudaafu ilayhi, wa ahluuna wey maxalu shaahidka. Alwaawu xarfu cadfin, ahluu macduufun calaa amwaalu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can adamati liannahu mulxaqun bijamci lmudakari Saalim. Ahluu mudaaf naa mudaafu ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxali jarin. Wa ahluuna ilaa ahlihim abadan. Ilaa xarfu jarin, ahlii majruurun biilaa wacalaamatu jari alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu mulxaqun bijamci lmudakari Saalim. Ahlii mudaaf him mudaaf ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxali jarin. Ina kitaab alabraari lafii ciliyiin. Ina xarfu nasbi wa tawkiidin tansibu lism wa tarfacu lkhabar. Kitaaba ismu ina mansuubun biina wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Kitaaba mudaaf alabraari mudaafu ilayhi majruurun bilmudaaf calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Lafii ciliyiin allaamu laamulibtidaa la yidhahdaa, weli ma aanan gaarin. Fii xarfi jarin ciliyiina majruurun bifii wacalaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu mulxaqun bijamci lmudakari Saalim. Waayahay, musamaabihi baa la yidhahdaa. Wamaa adraaka maa ciliyuuna. Maa adraakada iga dhaaf. Maa ciliyuuna maadaasaa mubtada ah, ciliyuunana waa khabarulmubtada. Maa mubtada mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin. Ciliyuuna khabarulmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idamati liannahu mulxaqun bijamci lmudakari Saalim. Maa ciliyuuna. Wa ama alasmaau sitatu asmaadii lixda ahayd faturfacu waxaa lagu rafciyaa asmaadaasi bilwaawi waaw ayaa lagu rafciyaa, wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilalifi alif, wa tujaru waxaa lagu jaraa bilyaa ya ayaa lagu jaraa. Asmaau sitaa qoladii xuruufta la icraabaya afarta ahaa waa kii saddexaad wey. Muhanne iyo jamcu mudakaru Saalim ayaan ka soo baxnay. Alasmaau sitatu xuruuf ayaa lagu icraabaya oo xaalatu rafcada wow ayaa lagu rafcinay, xaalatu nasbadana alif ayaa lagu nasbinay, xaalatu jarkana ya ayaa lagu jari. Laakiin shuruud buu leeyahay, shuruudii buu tirin doonaa, waana fududahay. Wa ama alasmaau sitatu asmaadii lixda ahayd faturfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaawi wow ayaa lagu rafciyaa, wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilalifi alif ayaa lagu nasbiyaa, wa tujaru waxaa lagu jaraa bilyaa ya ayaa lagu jaraa. Bishardi an takuuna waa inay tahay mudaafatan fain ufridat. Afar shardi bay leedahay, shan shardi ay leedahay, hal shardi xag naga dhig, afar shardi qabso. Asmaadan xuruuf marka la icraabayo waxaa shardi ah horta waa in la idaafeeyaa oo mudaafu ilayhi waa inuu ka dambeeyaa, waa kow. Labo, mudaafu ilayhigaasi waa inuusan yaaulmutakalim noqonin. Abii iyo akhii iyo waa inaan la dhihin oo yaaulmutakalim waa inuusan noqonin. Shardi labaad.
Shardi saddexaad, asmaadani waa inay mufrad tahay, taniye iyo jamc waa inay noqonin, oo abawaani iyo aabaa'u iyo waa inaan la dhihin. Shardi saddexaad. Shardi afraad waa inay mukabar tahay, waa inaan la tashiirinin. Taskhiir wax la yidhahdaa jira. Ubayun oo kale waa inaan aabbihii yaraa, ukhayun walaalkii yaraa waa inaan la dhihin. Afartaa shardi ku dheg, hal shardi oo kalena waa dhiman yahay. Aan ku celiyo, asagaaba sheegi doonaa. Asmaadan asmaa'u sita xuruuf marka lagu icraabayo waxaa shardi ah in la idaafeeyo. Yaa ulmutakalim waa inaan loo idaafaynin. Asmaada waa inay mufrad tahay, taniye iyo jamca waa inaan laga dhigin. Mukabar waa inay tahay, waa inaan la taskhiirinin. Afartaa shardi marka laga helo yaa xuruuf lagu icraabaya. Afartaa shardi haddii la waayo ka warran? Haddii asmaadan waa inaa la idaafeeyaan nire, haddaanba la idaafaynin ka warran? Xaraka daahira la icraabi marka oo jaa abun, ra'aytu aban aad leedahay, ina lahu aban shaykhan waa yahay. Yaa ulmutakalim haddii loo idaafeeyana xarakaa la icraabi, laakiin muqadar ay xarakada noqoni. Haddii la taskhiiriyo xaraka daahira la icraabi, haddii la taskhiiriyo si kasta ha loo idaafeeyo. Haddii taniye laga dhigo sida taniyadaa loo icraabi, xaalatu rafcadoo alif iyo xaalatu nasbada xaalatu jarkoo ya ah. Haddii jamc laga dhigana jamcu tagsiir hadduu noqdo xaraka daahira la icraabi. Jamcu mudakaru saalim laba keliya laga dhigaayo markeeda wakuka shuruudaasuu leeyahy. Marka shuruudaas yuu rabaa inuu sheego. Bishardi an takuuna asmaada waa inay tahay mudaafatan mid la idaafeeyey. Fain ufridat haddii laga keli yeelo can ilidaafati, idaafa haddii laga keli yeelo, idaafada laga daayo, ucribat waxaa lagu icraabi bilxarakaati adaahira, xaraka muuqataa lagu icraabi. Naxwu walahu akhun. Walahu waawda iga daa, allaamu xarfu jarin walhaau mabniyu cala dama fii maxalli jarin waljaaru walmajruuru fii maxalli rafcin khabar muqadama weeye. Akhunta dambena mubtadaun mu'akharun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatu daahira. Akhun asmaau situ ahaaye maxaa xaraka daahira loogu icraabi? Dee lama idaafaynin. Walahu akhun waa yahay. Ina lahu aban, ina xarfu nasbi wa tawkiidi tansibu lism wa tarfacu lkhabar, allaamu xarfu jarin walhaau mabniyu cala dama fi maxalli jarin waljaaru walmajruuru fi maxalli rafcin khabaru ina, ina khabarkeeda muqadama weeye. Abanna ismu ina weeye, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, fatxa daahira lagu icraaba waayo lama idaafaynin. Wa banaatu lakhi, wa banaatu alwaawu xarfu cadfin, banaatu macduuf naa'ibulfaacil hore ayay ku cadfan tahay. Xurimat calaykum ummahaatukum soo mahe? Ummahaatu oo naa'ib xurima ficil maadi weeye, naa'ibulfaacil ayuu rafcinayaa, majhuula la yidhaahdaa. Ummahaatu naa'ibulfaacilkii oo rafcsan weeye, waa banaatuna halkaasay ku cadfan tahay. Walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi akhiri. Banaatu mudaaf alakhi halkaan u jeedna taa waaye. Banaatu mudaaf alakhi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf calaamatu jarihi alyaau niyaabatan wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu soo maaha? Calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi waayo lama idaafaynin. Wakaa wa an takuuna shardigii hore wakaa. Shardigii labaad wa an takuuna waa inay tahay idaafatuhaa idaafadeeda ligayri yaa ilmutakalim, yaa ilmutakalim waxaan ahayn waa in loo idaafeeyaa. Yaa ilmutakalim waa inaan loo idaafaynin. Fain udiifat haddii la idaafeeyo ila alyaai, yaa ilmutakalim haddii loo idaafeeyo, ucribat waa la icraabi bixarakaatin xarakooyinka oo muqadaratin lagu qadarayo calaa maa qabla alyaai, ya-da waxa ka horreeya lagu qadaray. Xarakada muqadarka wuu keeni doonaa markaydaan tawdiixin doonaa insha Allah. Naxwu ina haada akhii baad leedahay. Wa an takuuna shardigii saddexaad weeye, an takuuna waa inay tahay mukabaratan mid la weyneeye waa inay tahay, waa inaan la tasqiirinin. Fain suqirat haddii la tasqiiriyo ucribat waxaa lagu icraabi bilxarakaati daahirati, xaraka muuqataa lagu icraabi. Naxwu haadaa ubayuka aabbayarowgaadi weeye. Ubayu damaad ku rafcini ilaa waa khabarulmubtada, damaad ku rafcini, waana idaafaysan yahay garo. Sabab maxaa dama loogu rafciyo waaw loogu rafcin waaye? Dee waa la tasqiiriyey, mukabar ma aha. Shardigii afraad wa an takuuna waa inay tahay mufradatan, mufrad waa inay taniya iyo jamc waa inay noqonin. Fain huniyat haddii la taniyeeyo ow jumicat ama la jamciyo ucribat waxaa lagu icraabay icraab almuhanaa, muhanaha icraabkiisii iyo waljamci jamc walmajmuuci kii la jamciyey icraabkiisii ayaa lagu icraabi. Intaas shuruudii baa ku dhammaatay. Ajrumiga waxaan ku soo marnay asmaa'u alkhamsa soo ma ahayn? Kanna asmaa'u situu yidhi. Kan muxuu ku soo daray? Hanuu ku soo daray. Hankii buu rabaa inuu kuu sheego marka. Walafsaxu sida fasaaxada badan filhani han waxaa u fasaaxo badan Annaqsu in la yareeyo, in la nusqaamiyo. La nusqaamiyo maxaad u jeeddaa? Ay xadfu aakhirihi, xarafkii ugu dambeeyey, wowdii lagu rafcin lahaa, aliftii lagu nasbin lahaa, ya'dii lagu jari lahaa in la xadfo. Oo hanuu iyo hanaa iyo hanii baa la dhihi lahaa, soo maaha? In laga xadfo kow. Iyo walicraabu in la icraabo bilxarakaati, xaraka lagu icraabo, cala nuuni, nuunta korkeeda xaraka in lagu icraabo, oo haadaa hanuka wara'aytu hanaka wamarartu bihanika la yidhaahdo, naxwu haadaa hanuka wara'aytu hanaka wamarartu bihanika. Walihaadaa sidaa darteeda ayuu lam yacudda uusan u tirinin hu hankani saaxibulajrumiyati, ajrumiga saaxibkeeda muusan tirinin, walaa hayruhu, ajrumiga saaxiibkiis cidaan ahaynna ma ayan tirinin, min haadihi alasmaa'i, asmaadan kuma ayan tirinin. Wajacaluuhaa asmaadii waxay ka dhigeen khamsatan, shan, asmaalkhamsay ku sheegeen. Marka uu leeyahay hayrkiisana ma uusan tirinin, laakiin hayrka in badanaa tirisay. Qadriga waa ku mari doonnaa, wuu tiriyey, alfiyada wuu tiriyey, inkastuu dee markii dambe sheegay abun akhun xamun kadaaka wahanu wanaqsu fii hada alakhiiri axsanu, hanka ilaa nusqaamiyaa fiican waa kan le abun akhun xamun kadaaka wahanu wanaqsu fii hada alakhiiri axsanu, laakiin waa tiriyeen. Wa ama alamhilatu alkhamsatu, miaaladii shanta ahaa, fa hiya miaaladaasi kullu ficlin, ficli kasta wey, ficligaasoo itasala uu la xidhiidhsaday bihi ficligaa damiiru tahniyatin, laba damiirkood. Laba damiirkood waa alif. Ficligaa marka mudaaric weeyaane, ta ku mudaaracee ama ya ku mudaaracee, waa annagii barannay ta'da iyo ya'da macaanidoodii, naxwu yafcalaani wa tafcalaani. Aw damiiru jamcin, ama rag badan damiirkiisa, wow ayuu u jeedaa, ta ku mudaaracee ama ya ku mudaaracee, naxwu yafcaluuna wa tafcaluuna. Aw damiiru lmu'anasati, haweeney, almukhaadabati ee lala hadlayo damiirkeeda lala xidhiidhiyo, naxwu tafcaliina. Fa innahaa afcaashaasi turfacu waxaa lagu rafciyaa binuuni, nuun ayaa binuuni, bihubuuti nuuni, nuun sugiddeedaa lagu rafcini. Wa tunsabu waa la nasbiniyo, wa tujzamu waa la jasmini, bixadfi nuuni, nuunta xadafkeedaa laguna nasbini laguna jasmini. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamedi wcala.